Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaynu darsiga intaynan bilaabin waxaynu baraarujinaynaa dhowr arrimood. Ta koowaad, salaatulkhawfka. Waxaa la yidhi ardayda qaar ka mid waxay u qaateen salaad gaara, inay salaad gaara taho la dhaha salaat alkhawf, oo shantii salaadood aan ka mid aan ahayn. Micnaheeduna caynkaa maaha. Waxa weeyaan salaatulkhawfka waa salaadihii shanta ahaa ee Ilaahay nagu waajibiyey xilliga khawfka uu jiro, ay tahay qofku inuu dagaal uu ku jiro oo kale, ama dagaal uu gelayo, ama cadow uu ka cararayo, uu ka baxsanayo, sidee buu u tukanaya waqtiga hadduu soo galo? Markaa saas qaabkaasuu tukanayaa wey. Welibana salaadaha waa la qasrinaya salaatulkhawfki, waxay noqonaysaa laba ragcadood baa la tukanaya. Markaa sifadii aynu soo sheegnay ee kitaabka inoogu taalay ayaa ay noqonaysaa. Salaad gaarna maaha, waa salaadaha shantaa weeyaan. Xaaladda khawfkuu jiro ayaa qaabkaa loo tukanaya. Kaas waa mid weyn. Arrinka labaadna waxa weeye xaggii zakada aynu shalay markaa ku jirnay. Dahabkay fidada markaynu maraynay, fidada 500 baynu ku sheegnay garaamka, 595 garaam weeyaan, 595 garaam. Markaa kaas waa mid weyn. 600 iyo ziyaadana iyadana waa lagu sheegay, labaduba waa jiraan wey. Waxaa kale iyadana xagga khuldada, haddii labada qof ay isku darsadaan xoolihii, hadday isku daraan oo sanadkiinu u wareegayo, oo ay marka dambena xoolihii ay kala socdaan, marka aakhirkii sanadka la soo gaaro, waxayna u kala soconayaan. Waxaa dhici kartaa inay la kala baxaan iyo iyagoo sekada ka cararayaba inay caynkaa u sameeyaan. Haddii markaa si caadiya u kala miidhaan oo u kala qaataan xoolihii, nin walbana xoolihiisu laga yaabo inuu markii hore inay zaka goys aynay ahayn, waxba zake laga qaadi maayo. Maalan 20 iyo 20 bay lahaayeen, 20 neef adhiya, kan 20 neef adhiyu lahaa, saasuu sanadka ugu soo wareegayey, way kala baxeen, nin walba labaatankiisi buu kaxaystay. Waxa weeyaan nina zake laga qaadi maayo, waayo imka mid walba 20 buu haystaayo nisaab buuna u gaadhsiisnayn. Laakiin hadday iyaga oo sakadii ka baqanaya xeelad caynkaa u sameeyaan, dembi bay ku dhacayaan. Rasuulku uu diiday calayhi salaatu wassalaam in khashyatu sadaqa loo sameeyo xeelad waxa weeyaan zakadii lagu riday. Marka qoladaas qofkaas waa ku dambaabaya caynkaa sameeya, ama hadday ku heshiiyaan iyaga laftooduna way ku dambaabayaan. Waalkhaliiطaani yuzakiyaani zakaat alwaaxid. Waalkhaliiطaani waa labada qof ee wax isku darsaday wey. Waalkhaliiطaani yuzakiyaani zakaat alwaaxid, laba qof xoolaha isku darsadaa, labada qof ee xoolaha isku darsadaa, yuzakiyaani zakaat alwaaxid, qof keliya zakadiisa oo kale ay ka zakayn doonaan markay xoole isku daraan. Marka alkhaliiطaan waa ashakhsaan, waa laba qof oo xoolahoodii isku daray. Maxay samayn doonaan? Yuzakiyaani zakaat alwaaxid, xoolaha ay isku dareen way ka zakeynayaan, waxay nooga zakeynayaan qof keliya zakadiisii oo kale. Yacni hadduu midba 20 neefu lahaa, 20 iyo 20 markii la isku dareen maxay noqdeen? 40. 40-kaasi nisaabkii waa gaadhay, xawlkana loo soo wareejiyo, neef baa laga bixinaya. Sidii Afartankaasi hadduu qof keliya lahaan lahaa, qof keliya hadduu leeyahay afartankaasi siduu uga bixinaya zakada oo kale, waa marka la wada leeyahay, laba iyo wax ka badan wada leeyihiin ay uga bixinayaan. Siday zakada ugu waajibaysay kaas oo kale kana way ugu waajibaysaa, saas weeyaan. Waay, wuxu uri sheekhu raximah llahu tacaala: faslu wanisaabu zuruuci wathimaar khamsatu awsuqin. Fasalkan wuxuu kaga warramayaa beerihii wixii ka soo go-a. Wa nisaabu zuruuci, zaraca nisaabkiisu, iyo wathimaari, himaarkii oo ah nakhligii, timirtii iyo cinabkii, nisaabkoodu khamsatu awsuqin, 5 wisqi weeyaan. Wa hiya 1600 ritlin, waa 1600 oo rodol bilciraaqiy, yacni rodolkii ciraaqiga ahaa. Wa fii maa zaada, intaa wixii ka ziyaada, bixisaabihi, xisaabtiisa ayuu ahaaday. Wa fiihaa waxaa ka bixi doona in suqiyat bimaai samaa'i, haddii lagu waraabiyo biyaha cirka, aw isayxi, ama biyaha dareeraya webiga lagu waraabiyo, alcushuru, 10 meelood meel ahaanba ka bixi. Wa in suqiyat, haddaa lagu waraabiyo biduulaabin, waadaan haddaa lagu waraabiyana, aw nadxin, ama rusheyn lagu waraabiyo, nisfu lcushri, cushri barhkii ayaa laga bixin doonaa oo ahaaday. Halka wuxuu naga warramaya markaa beeraha iyada maxaa u nisaaba, maxaana la qaadaya nisaabka markay gaadhaan, maxaa la bixinaya. Zaraca waynu soo tilmaanay, soo ma? Zarcu hadda muxuu ahaa? Haye, adiga haye, kuwa nooceeya? Ha, sax wey, waa midhihii adag ee la kaydsanayo, dadkuna ay quudanayaan, hal marna la goosto, sida hadhuurkii, arabikidii, qamadidii iyo kuwa lamidka. Athimaar waynu tilmaano, waa annakhl waalkarm. Karmiguna muxuu ahaa? Alcinab. Nisaabkiisu waa khamsatu awsuq, 5 wisqi weeyaan. Shanta wisqi waynu soo tilmaanay. Halka wisqi waa imse saac? Hay adiga, halka wisqi waa imse saac? Ninkaan weydiiye, waa 60 saac wey. Marka lixdankaas waxaa lagu dhufanayaa imse? Adiga, shan baa lagu dhufanaya. Shanta waa kuwe? Shanta wisqi baa lagu dhufanaya. Dabeetna maxaa inoo soo baxayaa? 300 oo saac weeyaan. Saacina waa arbacatu amdaad, afar mud wey, 2 kiilo iyo ziyaadan ku qiimina, soo mahan? Marka waa 1600 oo rodolo ciraaqiya, 1600 rutlin bilciraaqiy. Marka waxay u dhigantaa 750 kiilo ayay u dhigantaa. Maalintiina waynu soo tilmaanay, soo mahayn? Waxaynu nidhi qaabkaynu xisaabinay yaa sheegaya xaggan lixdaa wisqi, shantaa wisqi inta kiilooyay noqonayaan xaggiina? Xaggan cidma hayso. Hay adiga.
Halkii saac wuxuu dhimaa 2 kiilo iyo bar.
Halkii sac wuxuu dhigmaa 2 kiilo iyo badh.
2 kiilo iyo barkii waxaa lagu dhufanayaa 300 oo saac.
2 kiilo iyo badh ba lagu dhufanaya 300 oo saac, 750 bay noqonaysaa.
750.
Sax wey, soo sama waay. Maxaa la bixinaya haddaba? Waxaa la bixinayaa beeraha waxaa loo kala qaadi doonaa laba: inuu cirku waraabiyo ama webigu uu soo galo oo biyahaas ay ku cabaan, iyo waxa weeyaan inuu qofku waraabiyo. Haddii qofku uu waraabiyo, haddii cirku waraabiyo, waxaa la bixin doonaa cushri, 10 meelood wixii meesha ka soo go-ay 10 marka loo qaybiyo meel ahaan baa la bixinaya. Haddii la yidhaahdo qofku waxa u soo baxay 800 oo kiilo amaba 1000 kiilo baa usoo go-ay oo hadhuura, 1000-ka kiilo ee hadhuurka usoo go-ay waxaynu u qaybinaynaa 10. Meesha tobnaad Baa zakada noqonaysa. Marka 10,000 10 u qayb waa misa? Waa 100, boqolkaas la bixinaya wey. Haddii uu qofku waraabiyeyna nisfu lcushri, meeshaa tobnaad barhkeed, kunkaa markaa markaynu idhaahno kun baa usoo go-ay, isagaana ka shaqeeyey, waraabiyey, gacantiisa ku waraabiyey, maxay noqonaysa iyadana? 50 bay noqonaysa. Waa saas wey. Iyada xawlka looma soo wareejiya haddaba, xawl male, horena waana soo tilmaanay, shuruudihii kuma jirin. Wa aatuu xaqahu yowma xasaadihi. Wa nisaabu zuruuci, zaraaca nisaabkiisu iyo wathimaari khamsatu awsuqin weeyaan, wahiya 1600 ratlin bilciraaqiy. Wa fii ma zaada, intaa wixii ka kordhaana bixisaabi, xisaabtiisa ayuu ahaadayo. Intaa hadduu ka kordho, iyadu waxayna lahayn laba tiro oo wax udhexeeyana lahayn, markaa sidii dahabkii fidada oo kale ayuu la mid noqonaya. Wa fiihaa dhexdeeda waxaa ahaaday, yani inta laga bixinaya, in suqiyat bimaai samaai, bimaai samaa waa biyaha cirka wey, waa roobka haddaa lagu waraabiyo, aw isayx. Sayxuna waxa weeyaan waa webiga dareeraya o kale, ama biyaha socda ama isha ah ee dareeraya ee beerta soo gelaya weeyaan. Haddii markaa waxa weeyaan lagu waraabiyo, alcushru, 10 meelood meel ahaanba ka baxaya. Wain suqit biduulaabin, duulaabku waa waadaanu, yani inta lagu xidho neef, inta lagu xidho waadaantiibaa ceelka lagu daadejinaya, markaasaa lagaga soo saaraya. Waadaan weyn baa lagu daadejinaya, neefkaas laga saaray, ama awroo kale ama dameeroo kale, aw nadxin ama rushayn, in biyihii lasoo qaado. Marka waxaa halkoodii gelaya mashiinada ceel ka soo saarayaan, halkoodii bay gelaya. Waxaa ka baxaya nisfu lcushri, cushri barhkii ayaa markaana baxaya. Faslun. Wa tuqawamu, waa la qiimeyni, curuudu tijaarati, baayic mushtariga waxa weeyaan waa la qiimeyn doonaa, cinda aakhiri alxawli, sanadka aakhirkiisa ayaa agtiisa ayaa la qiimeyn doonaa. Bima shturiyat bihi, wixii lagu iibsaday yaana lagu qiimeyn doonaa. Wayukhriju min dalika, waxaa laga bixin doonaa rubcu lcushri, rubculcushri baa laga bixin doonaa. Wama stukhrija min macaadin adahab walfidati yukhraju minhu rubcu lcushri. Wama stukhrija, wixii lasoo saaro oo min macaadin adahab walfidati, dahabkay fidada macaadintiisa ka mida, yacni waa dahabkii fidada laftooda meeshii laga soo saaro wey, yukhraju minhu waxaa laga bixin doonaa rubcu lcushri fi lxaali, markaasaa laga bixin doonaa. Wamaa yuujadu, wixii la helo oo min arikaasi, rikaaska ka mid a, fa fiihi dhexdiisa waxaa ahaaday alkhumus. Wuxuu sheekhu: watuqawamu, waa la qiimeyn doonaa, curuudu tijaarati, baayic mushtariga waa la qiimeyn doonaa lacagtiisii, wixii ku jira halkaas waa la qiimeyn doonaa. Curuudu tijaaruhu waa bayc mushtarigii weeyaan, wixii bayc mushtari loogu talagalay ee loo soo bandhigay, kaas ayaa la dhahdaa curuudu tijaara. Marka zakada laga bixinayo waa la qiimeynaya. Goormaa la qiimeynaya? Cinda aakhiri alxawl, xawlka aakhirkiisa marka la joogo ayaa la qiimeyn doonaa. Marka qofku uu bilaabayo ganacsiga ama bayc mushtariga uu bilaabayo, waxa uu ku bilaabayaa in ay zaka goys gaadho shardi maha, iyada oo xoolaha uu hayo aanay gaadhayninba zaka goys aynay gaadhaynin, ayaa uu markuu aakhirka xawlka u gaadho, haddii zaka goys gaadho, uu ka bixinaya zakadii. Yani marka horu bilaabay wuxuu ku bilaabay xoolo aan zakadii gaadhaynin, aakhir xawlkiina waxay gaadhay zakadii, uu ka zakayn doonaa. Marka markuu aakhirulxawlka gaadho, haddii zakadii ay gaadho xoolihiisu, marka la qiimay zake hadday gaadhaan, wuu ka zakeynaya, haddii kale dee zakadii kumay waajibin. Haddaba muxuu ku qiimeynaya? Wuxuu ku qiimeynayaa wixii bayc mushtarigiisaasi wuxuu kusoo iibsaday. Hadduu dahab kusoo iibsaday, dahab buu ku qiimeynayaa. Hadduu fido kusoo iibsaday, fido ku qiimeynayaa. Haddii uu qeyb dahab kusoo iibsaday, qeybna fido kusoo iibsaday, qeyb walba wuxuu ku qiimeyn doonaa dahabkii fidadu ku qiimeyn doonaa. Haddii waxaan dahab aan ahayn, fidana aan ahayn, oo lacagta beledka laga isticmaalaa hadduu kusoo iibsado, maalan dollar oo kale hadduu kusoo iibsaday, dollarkaasuu ku qiimeyn doonaa wey. Marka lacagta uu kusoo iibsaday buu alaabta ku qiimeynaya. Waa saa bimashturiyat bihi, wixii lagu soo iibsaday. Haddii dahab lagu soo iibsaday, dahab baa lagu qiimeynaya. Haddaa fido lagu soo iibsadayna, fida lagu qiimeynaya. Haddii lacag kale lagu soo iibsadayna, lacagtaa kale lagu soo iibsaday baa lagu qiimeynaya. Marka sideeba loo qiimeynaya haddaba? Dadka qofka bayc mushtarigii markuu doonayo inuu shay ka zakeeyo, wuxuu samayn doonaa alaab buu haya, lacagna wuu haysta.
In alaabtii wuu iibinayaa marka aakhir xawlka uu joogo, alaabta meesha u taalla gebigeeda buu qiimeyn doonaa, lacag buu bedeli, ila lacag buu soo siistay, lacag buu bedelay. Lacagtaasi hadduu dollar ku iibsado dollar buu bedeli, hadduu dahab ku iibsadana dahabkaas ku qiimeyn doonaa. Markuu lacag u bedelo ee uu lacageeyo, wixii lacagee uu hayena wuu geyn doonaa, wixii deynay ka maqan ee deyn dhimatay aan ahaynna wuu geyn doonaa. Intaa markuu isku geeyo ayuu wuxuu eegi doonaa. Marka waxa wey markuu intaa isku geeyo ayay markii zakadii nisaabkii ay gaadho ayuu ka zakeynaya. Nisaabku wuxuu noqonaya nisaab dahab ama nisaab alfida. Nisaabkii dahabku wuxuu ahaa 20 diinaara, nisaabkii fidaduna wuxuu ahaa 100 dirhamin. Haddii uu waxa weeyaan nisaabkii fidada hadduu gaadhayo, waxa weeyaan zakadii wuu ka bixin doonaa. Haddii nisaabkii dahabku gaadhayna waa la mid. Intee buu ka bixinaya? Wuxuu ka bixinaya rubculcushri, intii laga bixin jiray dahabka iyo fidada. Rubculcushri waa maxay? Marka 10 loo qaybiyo meesha tobnaad rubceed, xoolaha uu hayo markuu isku wada geeyey zakadiina ay gaadhay 10 buu qaybin doonaa, meesha tobnaad rubceed buu bixin doonaa. Marka horeynu soo sheegnay markii dahabkii fidada marin waa isku mid weeyaan. Waxaanu tilmaanay markaa rubculcushrigaasi si fudud iyadana maxaa ka ahayd in loo qaybiyo 40 amaba la bixiyo 2.5%. Halkan waa saasoo kale. Wa tuqawamu waa la qiimeyn doonaa curuudu tijaarati cinda aakhiri alxawli, sanadka aakhirkiisa agtiisa ayaa la qiimeyn doonaa. Bima shturiyat bihi, wixii lagu soo iibsadayna waa lagu qiimeyn doonaa, lacagtii lagu soo iibsaday baa lagu qiimeyn doonaa. Wa yukhriju min dalika, kaa xaggiisa waxau ka saari qofkii rubcu lcushri ayuu ka saari doonaa. Wamaa kii istukhrija lasoo saaro min macaadin adahab waalfidati, macdanta waxa weeyaan min macaadin adahab, dahabka iyo fidada meeshii laga soo saarayay wey. Macdanta waxa lagula jeeda halkan waa dahabka iyo fidada dhulka laga soo saaray ee la qotay kaa weeyaan. Marka macdan gaara maaha oo dahabna aan ahayn fidana ama macdan gaarahoo dahabkii ka mida maaha. Min macaadin dahab, halkan macdan waxaa logala jeedaa almakaanu aladii khuliqa fiihi aljawhar, meeshii lagu abuuray, ilahay uu ku abuuray dahabkan iyo fidadan uu ku abuuray ee dabeetana dadka ay qodanayaan ay la soo baxayaan, kaas weeyaan. Marka meesha waxaa logala jeedaa uun dahabkii fidadii dhulka laga soo saaray. Wama stukhrija min macaadin adahabi waalfidati, wixii la soo saaro ee dhulka laga soo saaro ee dahab iyo fida leh, dhulka ilaahay ku abuuray laga soo saaro ee dahab iyo fida leh, yukhraju minhu waxaa laga bixin doonaa rubcu lcushri, rubculcushri baa laga bixin doonaa fi lxaali, isla markaasa laga bixin doonaa wey. Marka fi lxaal markuu leeyahay waxaa ku baxaya in dib loo dhigo oo la idhaha sanad baa lasoo wareejinaya, sanad loo soo wareejin maayo. Dahabka iyo fidada qofkii intuu dhulka uu qoday uu kala soo baxay meelaha ilaahay ku abuuray, intuu qoto god dahab uu ka soo saaro, fidana uu ka soo saaro, waa ka zakeynaya. Marka nisaabkii zakada ay gaadho, nisaabkii zakada muxuu ahaa? Nisaabkii dahabku muxuu ahaa? 20 dinaaran. Kii fidadana wuxuu ahaa 200 dirhami. Markuu intaa uu gaadho idana waa laga bixinaya. Imisaa laga bixinaya? Rubcu lcushri. Marka 10 loo qaybiyo meesha tobnaad rubceed baa laga bixin doonaa. Sanadka ma loo soo wareejinaya? Maya, iyada markaasaa la bixinaya wey. Wamaa yuujadu wixii la helo oo min alrikaasi, rikaaska ka mid a, fa fiihi lkhumusu, khumus baa dhexdiisa ahaaday. Yacni shan meeloodoo meel ahaan baa la bixin doonaa wey. Shan meeloodoo meel ahaan baa la bixin. Rikaas maxaa la dhahdaa? Rikaas waxaa la dhahdaa wixii dadkii jaahiligu ay aaseen, dafiinu ljaahiliya, dadkii jaahiliga ahaa waxay aaseen. Jaahiliyaduna waa qabla alislaam, islaamka ka hor wey, dadkii gaalada ahaa waxay aaseen ayaa rikaas la yidhahdaa. Markaa qof dhulka qodaya haddii uu la kulmo wax la aasay oo ummadihii hore ay aaseen ee islaamka ka horreeyey, waxaa la dhahaa rikaas baa la yidhahdaa. Shan meelood baa loo qaybinaya.
Meel ahaan buu bixini, afarta meelood kale isaga qaadan doona. Meel ahaantaasina waxay yidhahdeen culimmadu waxaa la siin doonaa dadka zakada la siinayo, si imika halkan noogu taala. Waay, wamaa yuujadu wixii la helo min rikaasi, rikaasi ka mid, fa fiihi alkhumus. Haddii la yidhaahdo dadkii jaahiliga ahaa may aasin, dad islaama aasay, waxay noqonaysaa shay luqata. Luqadaduna waxa weeyaan shay hallaabay oo la helay ayuu noqonaya. Marka waa la yaboohinayaa wey. Waay, maxaa lagu garanaya? Waxaa laga yaaba calaamad in lagu garto dadkii hore waxay aaseen iyo dadkaas muslimiinta waxay aaseen, calaamada lagu kala garan kara. Marka calaamadahaasa lagu kala saari doonaa. Faslun watajibu zakaatu lfitri, zakaatulfitri way waajibi doontaa bihalaathati ashyaa, saddex shay bay ku waajibi doontaa, saddex arrimood: alislaamu, islaamnimo, iyo wa biguruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda, min aakhiri yowmin min shahri Ramadaan, maalinta ugu dambeysa bisha Ramadaan ka mid a qoraxdeeda markay dhacdo ayaa ay waajibaysaa, iyo wujuudi lfadli, ay wujuudi alfaadili, quudki qofkii inuu ka soo hadho, in la helo wax ka soo hadha can quutihi, wixii uu quudanayey, iyo wa quuti ciyaalihi, ciyaalkiisu waxay quudanayeen, fii dalika alyowmi, maalintaasi dhexdeeda wuxuu quudanayay isagii caruurtiisu. Wayuzaki can nafsihi, naftiisa ayuu ka zakayn doonaa, wa can man cidna waa ka bixin doonaa, talzamuhu nafaqatuhu, nafaqadiisu ay ku waajibto, oo min almuslimiin, muslimiinta ka mid a. Saacan, saac buu bixin doonaa oo min quuti beladihi, beledkiisa markaasi quudkiisa ah. Wa qadruhu, qadarkiisa waa khamsatu artaalin wa thuluthun bilciraaqiy, waa 5 rodol iyo saddex meelood meel ahaan, saddex meelood marka rodolka loo qaybay meel ahaan. Waay, halkan wuxuu naga warramaya zakaatulfitridi. Zakaat lfitr waxaa la bixiyaa bisha Ramadaan markay dhammaato ayaa la bixiyaa, waxaana loo idaafeeyey afuritaankii laga afuray Ramadaanta. Waxay waajib ku tahay, horta waa waajib xukunkeedu, waxayna waajib ku tahay qof kastoo muslima, qof kasta oo muslim ay waajib ku tahay, rag iyo dumar, ku yar iyo ku weyn, inta waajib, xor iyo addoon, intaba waajib bay ku tahay. Haddaba shuruudahay ku waajibaysa waa saddex shay. Saddex shay waa in la helaa. Kow, alislaam, islaamnimo. Maxaa ku baxay? Qof aan muslim aan ahayn kumay waajibin. Wujuuba muaalabatin fi dunya, waxaynu hore soo tilmaannay, gaalka waa laga doonaya, laakiin maanic baa jira. Maanicaas waa maxay? Waa kufriga. Kufriga maanica, aakhiradda waa lagu ciqaabaya. Maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusaliin walam nakun nutcimu miskiin. Arrinka labaad waa inay qofku uu ku waajibay zakaatulfidridu ay ku waajibtay, waa in uu soo gaadho qeyb ka mid ah Ramadaanta iyo qeyb ka mid a Shawaal. Waa kaa inagu yiri wa biguruubi shamsi min aakhiri yowmin min shahri Ramadaan, oo qofkii qoraxdu ay u dhacday maalintii ugu dambeysay ee Ramadaan, qoraxdu ay u dhacday, qofkaasina way ku waajibaysaa. Waxaa ku baxay qof intayna qoraxda u dhicin, maalintii ugu dambeysay Ramadaan intayna qoraxduba dhicin dhintay, kaa kumay waajibin. Waxaa kalena ku waajibin qof markii qoraxda ay dhacday dabadeed habeennimadii dhashay, isna kumay waajibin. Maxaa la doonaya markaa? Qoraxda dhicitaankeeda inuu xaadir ahaa. Marka wuxuu soo gaadhay qeyb Ramadaan ka mid ah, waxaa kaloo soo gaadhay Shawaalna waa soo gaadhay, oo dee waa kaa qoraxdu dhacday habeenkii, waa kaa soo gaadhay. Marka qoraxda waa inu dhacdo wey. Shardiga saddexaad waa in la helo wixii uu cunayey isaga iyo awlaaddiisu maalintaasi ciidda iyo habeenkeeda, habeenkaa iyo maalinta ciidda waxay cunayeen wax ka siyaadsan waa inu haystaa. Qofkii aan haysaninba intaa wax ka badan, isna sakada kumay waajibo. Intaa halkaa waa inoogu sheegay.
Maxaa la bixinaya? Waxaa la bixinayaa saac cuntaa baa la bixinaya. Saaca cuntadaa, saacu waa arbacatu amdaad. Saacaas waa inuu noqdaa quutulbeled, dadka beledka jooga waxay quutaan haaliban, inta badan waxay cunaan waa inuu noqdaa. Saacaasuu bixinaya. Marka 2 kiilo iyo 50 garaam iyo 2 kiilo iyo 40 garaam waxaa la yidhi bariisku waa 2 kiilo iyo 50, burkana waa 2 kiilo iyo 40. Hadduu 3 kiilo bixiyana waa ka fiicantay, ixtiyaadka u qaato. Qofku naftiisuna ka bixiyaa, qofkii haystaa inuu naftiisa ka bixiyaa waa waajib. Yaa kale uu ka bixinaya? Cidda ay waajib ku tahay inuu masruufo, caruurtiisii, dumarkiisii iyo waalidkiisi hadday yihiin fuqaro oo isagu markaa masruufayo, intaa waa ka bixinaya. Intaasuu zakaatulfitri loogu soo ururiyey. Wa tajibu zakaatu lfitri, zakaatulfitri way waajibaysaa bihalaathati ashyaa, saddex shay ayay ku waajibaysaa: alislaamu, islaamnimo, iyo wa biguruubi shamsi, qoraxda dhicitaankeeda, min aakhiri yowmin min shahri Ramadaan, maalinta ugu dambeysa Ramadaan qoraxda dhicitaankeedana way ku waajibaysaa. Qoraxda markay dhacdo way waajibaysaa. Wa wujuubu lfadli ay alfaadili can quutihi wa quuti ciyaalihi, iyo in la helo wax ka siyaadsan quudkiisa, qofka bixinaya yani zakada ku waajibayso, quudkiisa iyo quudka ciyaalkiisa in ka siyaadsan waa in markaasi la helo fi dalika alyowm, maalintaasi, maalinta ciidda markaas wey. Maalinta ciidda wuxuu quudanayay isaga ciyaalkiisa wax ka siyaadsan waa inuu haystaa. Wa yuzakii can nafsihi, naftiisa waa ka zakayn doonaa, waa ka bixin doonaa. Wa can man cidna waa ka bixin doonaa. Marka wayuzakii can nafsihi, naftiisa waa ka bixin doonaa. Qof kasta oo isagu haysta wuxuu iskaga bixiyo wuu iska bixinaya. Haddii awlaaddu ay shaqaystaan oo ay adduun haystaan, waa iska bixinayaan. Zawjadu hadday shaqaysato oo adduun haysato, iyaduna iska bixinaysa. Wayuzaki can nafsi, qofku naftiisa waa ka sakaynaya, waana sida fiican saas. Wa canman talzamuhu, wa canman cid na waa ka sakayn doonaa, talzamuhu ay ku waajibaysa nafaqatuhu, nafaqadiisu ay ku waajibayso oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a. Cid kasta oo nafaqadiisu ay ku waajibtay, masruufkiisu ku waajibay, nafaqada masaariiftii weeyaan, na waa ka bixin doonaa. Oo awlaaddii iyo, ma garanaysaa, dumarkii, zawjaadkii waa ka bixinay. Saacan saac ayuu bixin doonaa oo min quuti beladihi, beledkiisa quudkiisa ka mid a. Saac buu bixin doonaa min quuti beladihi. Markaa beledka uu joogo haaliba waxii laga cuno, inta badan dadku waxay quutaan buu bixin doonaa. Laakiin wax aan dadka badidooduba ayna quudanin inuu bixiyaa sax maaha. Wa qadruhu, saacaas inuu qadarayaayo, wuxuu yihi waa khamsatu arطaalin wa thuluthun bilciraaqiy, waa 5 rodol iyo thuluth ciraaqiya. Markaa saaci inaguna wayna soo tilmaamay, waa 4 mud, kiiloguna waa 2 kiilo iyo badh, taasuu noqonay. Faslun. Watudfacu zakaatu, zakada waxaa loo dhiibi doonaa oo la siin doonaa ila alasnaafi athamaaniyati, sinfiyaashii sideedda ahaa, aladiina kuwaasoo dakarahum allahu, ilaahay uu ku sheegay, fii kitaabihi alcasiiz, kitaabkiisa casiiska uu ku sheegay, fii qowlihi tacaala: inama asadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha walmualafati quluubuhum wafi riqaabi walghaarimiin wafi sabiili illah wabni sabiil. Sideedda qol halkaa lagu sheegay ayaa la siin doonaa. Marka halkan wuxuu inooga warramaya zakada. Haddaba yaa la siinaya zakada? Waxaa la siinaya sideed qolo oo qur-aanka ilaahay ku sheegay, aayadda qur-aanka ilahay iskugu keenay. Aayadda qur-aanka sideedda qoloba ku jiraan, sideeddaa qolo ayaa la siinaya. Sideedda qolo waxaa uga horeeya alfuqaraa. Inama asadaqaatu, sadaqaadku waxay u sugnaadeen uun lilfuqaraai, fuqaraday u sugnaadeen oo la siinaya. Marka sideeddaa qolo oo keliya baa la siinaya zakadii, oo aayaddu waxay ku koobtay, ay ku xasrisay sideeddaa qolo inay mutaysteen oo cid kale inay mutaysanin. Zakada masaajidda lagu dhisi maayo, ceelashana lagu qodi maayo, meelayoga masaalixda caamka ah lagu bixin maayo.
Sideeddaa qolo unbaa la siinaya. Madrasadihii iyo meelo qur-aanka lagu dhiganayena lagu dhisi maayo. Sideeddaa qolo oo keliya unbaa zakada la siiya, siduu Ilaahay aayadda qur-aanka ugu xasriyey oo ugu koobay. Haddaba lilfuqaraai walmasaakiin, fuqarada iyo masaakiinta ayaa la siinay. Faqiirku uu ka xaal adag yahay miskiinka, miskiinka ka xaal wanaagsan faqiirka. Waa qof waxay idhahdeen man laa maala lahu walaa kasb, maalna male, shaqana ma haysto, maal xolana ma haysto, shaqana ma haysto, waxa uu helayaana meel kagama dhacayo. Waa sida qof u baahan 10, 3, 10,000 buu u baahan yahay, 3,000 ama 2,000 buu haystaaba, kaa faqiir baa la dhahdaa. Miskiinku inuu ka xaal wanaagsan yahayoo waa qof maal haysta, kasbina haysta, laakiin waxaanu haystaa unu ku filnayn, waxaanu haystaa kuma filna. Waa nin 10 u baahan, 8 haysta ama 7 haysta, intii badneed u haysta, wax yar baa ka maqan. Waxaa la yidhaahdaa miskiinka qaadaama dhergaa la yidhahdaa. Markaa wax ku filan buuna wada haysan waay. Markaa miskiinka ka xaal wanaagsan faqiirkii, isna waa la siinaya. Waalcaamiliina calayha, kuwii ka shaqaynaya zakada iyagana waa la siinaya, oo shaqada shaqaalihii kasoo ururinaya ee geel iyo adhig iyo loodii banaanka intuu baxay remiyii kasoo ururinaya ama beerihii kasoo ururinaya, ka karaaniga ee qoraya, kuwa ka shaqeynayna waa la siinaya. Waalmu'allafati quluubuhum, kuwa quluubtooda lasoo dhaweynayo, lasoo dunmayo, waxay noqonayaan qoladii islaamnimada ku cusbaa ee soo islaamay, ee waxa weeyaan la rajeynayay inay islaamnimadoodu markaasi ay adkaato, islaamka lagu soo dhaweynayay, mu'allafat alquluub. Waxaa kale soo gudagelaya dadka la isleeyahay way islaamayaan, iyaguna way soo gudagelayaan, welibana ay ku xidhan tahay islaamnimadooda inay dad fara badan oo kalena ay ku islaamaan. Wa fi riqaabi, addoomihii iyagana waa la siin doonaa zakadii. Addoomuhu waa kuwa la xoreynayo ee lagu qoray oo kale, waxa weeyaan la yidhi iska soo bixiya, waa laidin xoreynaya, adduun iska soo bixiya. Marka ayagana waa laga caawinaya, waa addoonkaa la xoreynaya. Waalghaarimiin, ghaarimiinku waxa weeyaan kuwii deynta lagu lahaa wey, waa qofkii soo daymoobay wey, deyntii wax iskaga bixiyana ma haysto, deynna waa lagu leeyahay, deyntii wax iskaga bixiyana ma hayo. Wabni sabiil, ibnu sabiilkuna waa musaafir, wa fii sabiili illah. Marka haarimku waxaan nidhi waa kuwii deymaysnaa wey, qofkii deynta lagu leeyay isna waa la siin doona, deynta wax iskaga bixiyana aan haysanin. Wa fii sabiili illah, fii sabiili illahi waa alguzaat, waa kuwa duulaya weeyaan ee dagaalka gelaya. Marka culimadeenu waxay yidhaahdeen waxaa fii sabiili illaahi qolada duulaysa ee zakada la siinayaa waxa weeyaan alguzaat almutatawicuun. Marka almutatawicuun waxa weeyaan waa kuwa diiwaanka aan ku jirin dowladda. Marka la dhaha waa la duulaya, dagaal ba la qaadaya, de dowladdu ciidankeedii oo diiwaan bay leedahay, ciidanku diiwaan bay leeyihin o de mushahar baa la siiya. Kuwa mushaharka la siinaya maahee, waa kuwa kale ayagu ku tatawucay inay markaasi baxaan ee jihaadkii ay galaan, kuwaas weeyaan bay yidhahdeen. Wabni sabiil waa musaafirkii, waa ninkii socotada ahaa ee doonaya beledkiisi inuu ku noqdo, wixii u haysan ay ka dhammaadeen, isagana waa la siinaya. Sideeddaa qolo ayaa ay tahay zakada in la siiyo oo dadkii zakada mutaystay. Waay, haddaba waxaa jiraya dad iyagoo wax haysta haddana wax la siin karayo. Iminka caamiliinta oo kale inuu faqiir hada shardi maaha. Qofkan ka shaqeynaya isagoo adduunba haysto, faqiir baaba aan ahayn, ayaa isagoo ka shaqeynaya haddana zakadii wax laga siinaya, uu ka shaqeynaya. Waxaa la mid a iyaduna kuwa mu'allafat lquluubka ah ee lasoo dhaweynayo, iyagana waa la siin kara, iyagoo aan fuqara masaakiin midna aan ahayn. Wa tudfacu zakaatu, zakada waa la siin doonaa oo waa loo dhibi doonaa ila alasnaafi athamaaniyati, sideeddii qole ayaa la siin doonaa, aladiina kuwaasoo dakarahum allahu tacala, ilaahay ku sheegay fii kitaabihi alcasiiz, fii qowlihi tacala, hadalkiisa dhexdiisa ilaahay ku sheegay: inama asadaqaatu, Sadaqaadku waxay usugnaadeen uun lilfuqaraai iyo walmasaakiin iyo walcaamiliina calayha, kuwa ka shaqeynaya usugnaatay, iyo walmualafati quluubuhum, kuwa qulubtooda lasoo dhaweynayay, iyo wa fi riqaabi, qoorihii iyo addoomihii la xoreynayay, iyo walghaarimiina, kuwa deymaysan ee deynta lagu leeyahay bixin kari.